طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaynu galabta aynu ku koobi doonaa su-aalaha inta badan soo noqnoqda. Su-aalaha soo noqnoqda Ramadaanta ku saabsan way badan yihiin. Waxaynu isku dayeynaa kuwa inaga waaqiceena iyo duruufteena inta badan dadku ay soo celceliyaan ayaynu wax ka oran doonaa insha Allah. Kow, su-aasha ah Ramadaanka soo gelitaankiisa oo hadda dood badani ka dhalatay. Maxaa lagu garanaya bisha Ramadaan inay soo dhalatay? Maxaa lagu garanaya inay baxday? Arrinta falagaan rabaa inaan fikrad aynu ka qaadano idinka siiyo haddii Alla ka dhiga. Xaggee khilaafkan xagguu aasaas ku hayaa, si qofku markaa u faham fiican u qaato? Horta asalku waxa weeye, nabigeenu calayhi salatu wasalam, saad garanaysaan, wuxuu yihi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Xadiiskan nabigu wuxuu: "Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal." Ha soomina ilaa aad bisha aragtaan mooye, hana afurina ilaa aad bisha aragtaan mooye. Qur-aanka Allah wuxuu yihi subxaana caza wajal: "Faman shahida minkum ashahra falyasum." Bisha qofkii xaadira ha soomo. Wuxuu nabigu yihi: "Naxnu ummatun ummiya", ummad ummi a baan nahay oo laa naxsi, waxba ma xisaabno, falag iyo waxba toona ma xisaabno. Saa darteed bishu, wuxuu nabigu yihi, waa 29, waxay noqotaa 30. Haddii aad aragtaan 29 sooma, haddii laydinka qariyana faqduruu ciddata Shacbaana 30 yowma, bisha Shacbaan 30 cisho ka dhigta. Axaadiista iyo nusuustaasi way caddahay. Saa darteed asalku waxa weeye in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro. Falagu marka waa labo. Mid waa kan dee khuraafaadka fooxiso iyo faaliyayaal iyo waxaas isticmaalaan, kaa fuqahadeenu shaqo kuma laha. Midna waa kan la xisaabiyo manaazilu lqamar, dayax meeluhu dego. Waxaa la yaqaanaa dayaxani socodkiisa, masaafadu jarayo, inta uu soconayo, maalin heblaaye xagguu joogaa, maalinta ku xigta xagguu joogaa, yacni goormuu qoraxda iyo dayaxu ma kala horeynayaan, keebaa hormaraya, imisay kala horeynayaan, waxaasoo dhan baa xisaab ahaan la garanaya. Manaha wax hadda iska cusube, waa wax qadiimu zamaan jiray, hore u jiray wey. Sidaa darteed culamada qaarkood baa markaa waxay yidhaahdeen, oo haddiiba dayixii aynu garanayno goortu dhacayo, goorta soo baxayana aynu garanayno, maxaynu markaa dee aynu aragti inu isugu daalinaynaa? Haddiiba la garanayo, for example, inu 25-ka January bishii dhinacan ay ka soo dhalanayso, laakiin aanay 24-ka January dhalanaynin, maxaynu markaa isu hawlaynaa? Maynu xisaabtaa isticmaalna oo dabadeedna calendar dejisan oo hawsha wasaa ku fudaysanna? Qaarkood baa sidaa yiri. Ayib, waa aragti, laakiin waa aragti ka hor imaanaysa dee axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Waxba ha xisaabinina, laa naxsib, waxba ma xisaabino." Sidaa darteed ku sooma aragtida, aragtidana ku afura. Arrinkaasaana waafaqaya diinta fudaydkeeda. Dadku miyay wax xisaabin karaan? Maya. Dadku miyay dayaxa iyo manaasisha goortu dego iyo meeluu dego wada garanayaan? Maya. Innageena hadda halkan wada fadhina, haddii layna weydiiyo, waxay u badan tahay 99% inaan garanayn. Waxa aynu wada garanaynaa inoo fududay waa maxay? Waa aragtida. Ka miyiga jooga, ka magaalo jooga, ka 100 sano ka hor nool, ka 100 sano kadib noolaanaya, mid kastaba aragtidaa wuu garanayaa. Cibaadaadkana Ilahay wuxuu ku xidhaya waxaa fudud, arrinkaa fudud baa lagu xidhay. Sidaa darteed yaan la cuslaynin arrinku. Marka waa sidaa. Dooddu marka xaggee marka ka socotaa hadday sidaa tahay? Dooddu waxay ka socotaa laba arrimood baa kala jira. Haddii qoladan falakiyiintu ama xisaab ahaan la sugo dayuxu inuu ka hor dhacayo qoraxda, qoraxdu dambaynayso, waa mas'alo. Haddii la sugo dayuxu qoraxdaa dhacaysa, kadibna dayaxa ka daba dhacaya, laakiin muddadaas uu dayuxu ka dambeeyaa yar, sidaa darteed ma arki karno oo shucaacay baa inaga qarinaya. Waana maslaha doodu ka taagan tahay. Maslaha doodu ka taagan tahay waxa weeye, bishii hadda bishan Ramadaan oo kale, tan hadda aynu sooman nahay, waxayna leeyihin qolyaha falakiyiintaahi, dayixii markuu dhacay, qoraxdii markay dhacday, dayixii wuxuu ka dambeeyey 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib maxaa dhacay? Dayax baa ka daba dhacay. Mara dayixii ka daba dhacay, iftiinkaa faraha badani muxuu inaga qarinayaa? Dayax buu inaga qarinayaa. Dee Marka wakti aynu ku aragno intuu shaacu ku madoobaado aynu iftiinkii dayaxa ku aragno ma haysano jaanisa. Dayaxi waa jiraa sax, laakiin ma arki karayna bay leeyihin. Marka mar hadday sidaa tahay soomi mayne, maalinta labaad ee dayaxa la arki si fiican loo arki doono maalinkaasaynu soomayna. Arrinkaasi marka waa arrinka doodu ka taagan tahay. Innaga marka laynaguma addoonsan, sharcigu maynagu addoonsaday inaynu xisaabino nidhaahno masaafo intaa la eg baa 7 digrii, 6 digrii, 9 digrii angala bee dayaxii taagan yahay, markaasaynu arki karnaa, haddii kale ma arki karno. Waxaasna laynagu addoonsaday. Marba haddiiban ay sugan tahay in dayixii iyo bishii kala dambeeyeenba oo bishiiba ay macquul tahay in la arki karo, hama adkaate doodi markaa ma taagnade. Ciddii markaa aragtaa dee waa ku soomaysaa, ciddii ma arki karta waa ku soomaysaa. Sanadkan maanta ana sidaasay ahayd. Qolyahan falaga ku soomay ee naga dambeeyey ma diidana in bishii dayixii intuu dhacay bishii Rabadaani ay soo baxday, ma diidana. Laakiin waxay diidan yihiin waa maxay? Waxay leeyihin ma arki kartaan bay leeyihin. Xagga waktigana kuma arki karaysaan, waktigu waa yari. Xagga muxuu ahaaye angalka iyo masaafadana kuma arki karaysaanoo digriigii lagu arki karaya way ka hooseysaa. Waxaasay akrinayaan, waxaasoo dhan inaga laynooma dirsan. Iyaga laftoodana waaba isku khilaafeenoo majmaca alfiqhiga Maraykanku hadda iyagu waxay yidhaahdeen 18-kii muxuu ahaayey bay inala soomeen, 18-kii inala soomeen. Way diideen qolyihii soomay maxay jimcahii soomay, iyagu waxay khamiistaa la soomay. Maxayna ku soomeen? Isla falaga laftiisa. Marka asxaab alfalakiin mar haddii iyaga laftooda iskhilaafeen, ya wax markaa qaci ah oo xisaab ah oo 2 + 2 = 4 ma jiraan. Waa mas'ale maxay ijtihaadi iyaga laftooda isku diidi karaan. Waxaa la yaab le waxaan dhegeystay wadaadada mid ka mid oo Doctor Xanafi la yidhahdo, ragga ugu tugtog roon xagga falagaya, oo leh sanad hebel baanu Turkiya isugu tagnay, sidaa darteed waxaanu tacdiil ku samaynay, waxaanu wax ka bedelnay macaayiirtii aan wax ku xisaabinaynay baan wax ka bedelnay. Marka marba haddii wixii wax laga bedbedelay ay yihiin, waa wax ijtihaadi ah wey, wax qaciya markaa maaha. Marka ummadda muslimiinta waxay ku kulmi kartaa waa aragtidaas, aragtida in loo daayo ku fiicantay. Innaguna weliba mar beledkan aynu joogno, intii muslimiintu halkan joogeenba maxaa lagu soomayey? Aragti. Waxaana lagu ciidiyey maxay? Aragti. Saasaa muslimiintu ku ijmacsanaayeen. Cidda markaa khilaafka inagu keentay waxaynu ku waaninaynaa oo leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo waana arrin diintana nusuustana khilaafsan arrinkaad ku sugan tihiin marka koowaad. Marka labaadna waa arrin waaqicay muslimiinta khilaaf kusoo kordhisay wey oo aan kusoo kordhin muwaafaqo. Guri dhexdii baa laga yaabaa hadda in dadka isqabsadeen oo qofna leeyahay waa waqf baan la soomaya, qof leeyahay maya anigu masjid tawxiid baan la soomaya, qofba wax sheegayo. Waxaa Ilahay mahadiisa, laakiin muslimiinta intooda badan aqlabkoodu waxay ku soomeen maxay? Aragtidii. Waxaan rajaynaa marka walaalahaas inay soo noqdaan insha Allah. Su-aasha halkaasaan kaga tegaynaa biidn illah insha Allah. Waxaa jirta su-aal odhanaysa marka qaarkoodna dadku qaarkood ina weydiiyaan, waxbaan cunay anoo moodaya in la afurayo, kadibna waxaa ii caddaatay inaan maxay waqtiga afurada la joogin oo maalin ahayd, ama bilcagsigeeda habeennimadii baan iska suxuurtay anoo moodaya in waktigii maarata habeennimadii lagu jiro, kadib dib waxaa iiga caddaatay waktiga aan wax cunayay inuu ahaa maxay maalin inuu ahaa. Waa masale macruufa mashhuura wey. Innaga weliba hadda halkan aynu joogno waxaa kala duwan imsaakiyaadkii, taasaa marka qaarkood markaa keenta dadka qaarkood inay ku wareeraan. Masaladaas waa masale khilaafiya. Jamhuur culamaa oo afarta madhaba taqriiban waxay qabaan qofkaasi dib uu ka qalayn doonaa. Culamo badan oo muxaqiqiina iyo saxaabada nabiga qaar ka mid oo Cumar ibn Khataab ugu horeeyo, Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Imaam Albukhaari, aimo caynkaas waaweynna waxay leeyihiin qofka wixii khalad uga dhaca, gef aan ula kac ahayn, loo qaban maayo. Waana axaadiistii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waana ducadii Qur-aan kusoo aroortay, Ilaah ha noo qaban in akhta'na, haddaan gafno amaan ilowno. Halka markaa waa gefkii qofku markaa uma qasdine waa gefay qofka. Markaa waxaan leenahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala soomkaagu waa kuu jiraya biidn illah. Culamada qaarkood baa yidhahda ixtiyaadan ha iska soomo khuruuja min alkhilaaf, ya intii maalin lagu qabsan lahaa laba maalmood soonkood iskaba qaleeba ya. Laakiin raajixu insha Allahu tacaala agteena waxa weeye qofkaasi mar haddii gef ay ka ahayd aanay ka ahayn ulakacanay ka ahayn inaanu qalaynin haddii Alla ka dhiga insha Allah. Laakiin waa inaanu caado ka dhigan. Haddii laakiin aad Ramadaantii 10 cishoo ka mida aad sidaas kugu dhacday, to markaa muqasir baa tahay, qof markaa aan dadaalayn baa tahay, markaa taas waa ka duwanta.
Su-aasha saddexaad ee dawooyinka wax la xidhiidha aad bay usoo noqnoqotaa. Dawooyinka maro fara badan baan ka jawaabnay, si fudud baynu dadka ugu sheegnay. Dawooyinku waa qaybo. Dawo waa dawo jidhka gelinaysa vitamins iyo firfircoonaan oo muqadi ah, macnaa quudinta booskeedii taagan. Dawona waa dawo aan sidaa ahayn, ama waa kaarjabin, ama waa muxuu ahay infection bay la dagaalamaysaa, ama hadday doonto waa insulin oo sonkortay dejinaysa, wax caynkaas oo kale awe. Dawooyinka wixii vitaminisa meeshii la doonaba ha laga qaate, soonka waa jebinaya. Ama isku mud, ama liq, ama dhagta iskaga dur, waxay doontaana soonka waa kaa jebinaya. Dawooyinka wixii aan vitamins ahayn ee muxuu ahaaye ama injections ah, ama cafwan, ama kaarjabiye ah, ama infection la dagaalamaya, ama antibain, wuxuu doona ha noqdee, waxaa la eegayaa halkaad ka qaadatay. Haddaad ka qaadatay manfad u daloola caloosha oo afka oo dabeedna caloosha aad halkaa ay ka galeen, ama sanka intaad ka qaadatay ee caloosha u dhaadhaceen, kacaynkaasi markaa waxa weeye soonka waa jebinaya. Laakiin haddaanu manaafidda ahayn, fitaminna aanu ahayn, soonkaa jebin maayo. Irbad baad barida ka qaadatay, budadaad iskaga mudday, dhegtaad wax iskaga shubtay, ishaad wax iskaga shubtay, waxaan la midka ah oo dhami markaa soonkaa jebin maayo haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidn illah. Dawadu marka waa sidaas. Ya tan le dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka ilkuhu soonka waxba yeeli maayo haddii aanay dee maaragtay biyuhu aanay kaa gelaynin, dhuunta aanay kaa gelaynin. Inta badan biyuhu dhuunta ma galaano, tuubbaa dee halka qofka ugu jirta dee, oo iyagaaba qofka maxay ka soo nuugaya. Qofkuna dee wax laga nadiifinayo dee wuxuu liqaya ma aha dee, ya iyagaa ka soo nuugaya. Marka dambena dee qofka luluqo waata la yirahdo inta koob yar loo keeno halkan, marka qofka iskaga marka tan le waxba yeeli, ilig lagaa siiba waxba ku yeeli maayo, muxuu ahaaye ilkahoo lagaa maydha waxba ku yeeli maayaan. Laakiin waxaa wanaagsan inaad Ramadaanta dib uga dhigato, sida wanaagsani inaad Ramadaanka dib uga dhigato wey waaye.
Sheekh, haddii halkiisa lagu daweynayana isagoon la saarin.
Ya sheekh.
Isagoon la saarin. Haddii halkiisa lagu daweynayo.
Wax dhibaataa male insha Allah, wax mushkilada male.
Dhahaan qudbi hanlin.
Wax dhibaataa male. Qudbi hanlin ama casab, qudbi hanlinku casabkoo la dilayo wey, waa muxuu ahaaye dareenka iliga oo markaa la dilayo. Waxba soonkaaga yeeli maayo, waayo cuntona maaha, cabitaan maaha, vitamins aad qaadanaysa maaha, waa sidii qof dhakhtar la geeyey oo dabeedna halkan qaliin lagaga sameeyey oo kale wey. Waxba soonkaaga yeeli maayo haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxyaalaha soo noqnoqday dawooyinka la xidhiidha waxaa ka mid ah kiniinada gabdhaha qaarkood qaataan ee xaydka diidaya waqtigaa bisha Ramadaan. Waxay doonaysaa markaa inay iska wada soonto. Dumarku markaa waa dhowr qayboodoo qaar baa markaa dhiigu ku dheeraadaa oo 2 wiigoo kale oo dheeraada dhiigu ka socdaa. Gabdhaha sidaasoo kale qaarkood markaa waxay jeclaystaan inay qaataan xubuub ama kiniino ka hortegaya xaydka bisha. Masaladaasi marka waa masalo casri ah, khilaafi ah. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyhi, fuqaha kale waxay leeyihiin inay iska daysaa wanaagsan. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka shayun kataba Allahu calaa banaati Aadam." Waa arrin Ilaahay Nabiyullaahi Aadam gabdhihiisa uu ku imtixaamay, xaydkan iyo dhiiggan iyo waxa kani. Marka qadar Ilaahay weeye, ha iska dayso oo waxba iyo dawana qaadanin, kadibna dib ha ka qalayso ayaamaha, faciddatun min ayaamin ukhar. Laakiin raajixu, culamo kale oo tiro badan ay qabaan, waxa weeye axwadku inay iska daysaa fiican, laakiin ma qaadan kartaa? Way qaadan kartaa, laa ba'sa insha Allah, dhibaato male hadday qaadato, bishardi inaan caafimaadkeeda wax yeelaynin, mudaacafaad kale, dhibaato kale aan u keensanaynin. Haddii arrimaha laga nabad galo, inay qaadato wax dhibaato amale haddii Alla ka dhiga insha Allahu biidn illah. Waxyaalaha dawooyinka la xidhiidha waxaa ka mid ah bahalka bukhaakha la yidhaahdee dadka neefta qabaa ay isticmaalaan ee sanka la iskaga shubo. Bahalkaas sida fuqahadeenu u badan yihiin mucaasiriinta wax wey soonka waxba yeeli maayo. Maxaa yeelay xukm cunitaanna male, xukm cabitaanna male. Sankaa laga qaadanayaa, meesha uu ku socda ee uu daweynayaana waa samabada, maha wax caloosha iyo mindhicirada u gudbaya. Marmarka qaarkood dadku waxaa laga yaabaa inay dhadhan iyo dareen yar ka helaan carabka xaggiisa dambe. Waxba dareenkaa iyo dhadhankaasina dhibaato keeni maayo, saasay fuqahadeenu yidhahdeen. Maxaa yeelay shurb iyo akli midna maaha, cabitaanna maaha, cunitaanna maaha. Qofka xanuunsanaya xaalkiisa, qofka xanuunsanaya xaalkiisu waa laba qaybood xanuunku: inuu yahay xanuun chronic ah oo qofka xanuunkaasi uu la soconayo, amaba uu yuuba la soconaya la isleeyahay qofka kale xanuunkan uuba u dhimanaya oo ka kici maayo, macnaa xanuun aada qofku sakaraad u yahay.
Amabase inaan labadaa midna ahayn, uu yahay xanuun aan chronic ahayn oo xanuunada laga caafimaada, isla markaana qofku aanu dee meydyaal ahayn oo laisleeyahay uu ka caafimaadaya. Labadaasaa loo kala saaraya. Qofka laisleeyahay uu caafimaadaya, hargab xun baa ku dhacay, xumad xun baa ku dhacday, inta badan dadku de xanuunada caynkaas uma dhintaan, wuu ka kici doonaa, wuu iska badbaadi doonaa insha Allahu. Qofka caynkaasoo kale ahi waxa weye faciddatu min ayaamin ukhar, ayaamo kaleu tirsanaya, kadibna wuu qallayn doonaa, ama ha u dheeraato inta xanuunku hayo ama ha u gaabatee. Qofka laakiin xanuunkiisu uu joogto yahay, isla markaana dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen ma soomi karaysid, dhakhtar caadiloo dee muslim yiri soomi kari maysid, amase qofkii sariirta u yaallo isleeyahay xanuunkan armaanu dee kaba kacaynin, qofka caynkaas kale markaa fidyu bixinayaa. Maalin kasta booskeedii wuxuu quudinayaa qof miskiina ayuu markaa quudin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Fidyadu markaa maxay noqonaysaa? Cafwan, waxaad ka soo qaadaa qofkii aynu ugu talagal niri kaba kici maayo xanuunkan oo fidye bixiyey ayaaba caafimaaday. Muxuu markaa samaynaya? Ma fidyadii baa ku filan, waajibkiisu guday baa la odhanayaa, mise waxaa la leeyahay maya ee waa inaad soontaa? Waa masaa-isha khilaafiga fuqahada marka ay isku khilaafaan. Axwadkuna waxa weeye inuu markaa soomo ugu yaraan shukran lilah, mahadnaqa Ilahay u mahadnaqaya dartii subxana casa wajalla inuu markaa u soomo. Halka haddaynu kaga baxno, maxaa la yidhahdo, qofka xanuunsanaya fidyadu la bixinayaa maxay tahay? Fidyadaasi dadkeenna halkan jooga sibay ugu adagtay. Miskiin baa la quudinayaa, waa sax, laakiin miskiinkan la quudinayo xaggee lagu qiimaynayaa? Qiimaynta xaggee laga qaadanaya? Ma waxaa la odhanaya, for example, miskiinku Baydhabuu joogaa, maxaa ku filan? Ama Burcuu joogaa, maxaa ku filan? Ama Beledweynuu joogaa, maxaa ku masaasaa la odhanaya? Mise qofka halkan joogaa miskiinkii uu quudin lahaa wixii ku bixi lahaa halkan miskiinka jooga buu bixinaya? Masalada marar badan baan sheegnay, miskiinka halkan jooga waxa ku baxaya ayaa la bixinaya. Miskiinka halkan jooga waxa ku baxaya baa la bixinaya. Sideedaba qofku meesha uu ku qaamoobo, ama qaan alle ha noqoto ama qaan aadana ha noqotee, meeshuu ku qaamoobo ku qaanbaxaa. Waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan guri baad halkan ka dhisatay, waa tusaale basiida, 15 20 mitir ah. Kadibna nin baaba guriga kaa dumiyey, wuxuu ka hor tuuladii yaraydaad ka timid baan mid 15 20 mitir kaaga dhisaya. Say arrintaas noqonaysa? Qaanbaxaa ma ogolaanaysaa? Mase waxaad le war guriga halkan uu ku yaalay, dhulku waa ka qaalisan yahay, daartu waa ka qaalisan tahay, maaragtay, waxaad ku qaanbaxaysaa meeshii aad qaanta iga gashay weeye, iigu gudi maysid meel hablaayo, igula carari maysid. Qofku wuxuu ku qaanbaxaa meesha uu maxay qaanta ku galay, halkaasaa loogu qiimeynaya, ama mid aadana ha noqoto ama mid maxay Rabbi ha noqotay subxaana casa wajal. Marka innagu waynu qiimayna, waxaynu miskiin maxaa quudiya halkan? Waa hore waxaynu ku qiimeynay 60 karoone, hadda waynu ka badayno 80 baa qiimeynta. Qofku muxuu xabad biisaa, muxuu qofku cuni karaya de ya hal wajbo ya xataa 100 ba xitaa sii maraysa, soo arki maysa. Kaftan baa marka qaar kuba daraa oo dadkii qaarkood baa markii aad tiraahdo halkan miskiin jooga baa lagugu qiimeynayaa, oranaya sheekh marka waa iska soomaya, baashi badan tahay, dhowr boqoloo dollar, dhowr boqoloo dollar bay sii ordaysaa. Mar dhowr boqol dollar noqotay waa soomaya. Oo hadday qofkii u badatay ka waran? Ilaa aniga hal qof baa layga rabay. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ya adu qaan baxday, aday qaantii lagaa rabay waad bixisay, laakiin masaakiin badan bay quudisay. Fadli Ilahay bay subxaana casa wajal. Masala dadka halkan jooga aad iyo aad loogu baraarujiyo fidyada waa sidaas. Waay qaanbaxayno qaanbaxaynona waa sidaa. Halkan markaynu bixinayno fitrada, maxaynu fitrada ku bixinaa? Fitrada maxaynu ku bixinaa? Ma halkanaan ku qiimaynaa mise waxaan ku qiimaynaa meeshanu ka nimi? Halkan aan ku qiimaynaa. Oo talo maxaynu fitradan halkan ugu qiimeynaynaa, fidyadan halkan aynu ugu qiimeynaynin? Ya waa laba masalo isku mid ah. Tanna waa qaan sharci oo lagu leeyahay zaka ah, oo zakadii zakaatulbadankii weeye. Tan waa wixii waajibkii bedelka ka ahaa, muxuu ahaaye, soomkaaga markaad soomi kari weyday wey. Marka masaladaasi dadka ha ka dhaadhacdo, hala liqo. Halkan baad ku qiimaysan tahay, ku bixi, haddii kale waxaagu naaqis bay gelayaan, ogow. Waxaynu ku xejin doonaa su-aasha su-aalaha soo noqda ka mid ah qiyaamuleylka iyo rakacaadkiisa tirada badan. Qiyaamuleylku sida asalka ahi Ama salaad taraawiixdu waa 11 ragcadood, qofka badsanaya 13 buu ka dhigayaa. Xadiiskii Caaisha asal u ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tiri nabigu kama badin jirin. Haddana laakiin camalkii saxaabada marka la eego iyo salafkii saalix ahaa iyo taabiciin tiro badan, habeenka wax fara badan ba iska tukan jireen. Marka waa masaaisha waasaca weye, masaaisha waasaca weeye. Qofka iska cibaado jecele doonaya inuu habeenkii o dhan iska tukado, ka dhigi mayno qof munkar ku dhex jira, ka dhigi mayno. Lakin waxaan leenahay sunnadu waa maxay? Sunnadu waxa weeye sida nebigu calayhi salatu slam laga soo guuriyey, salaatu leyli mathna mathna, iyo inaad markaa ragcad ugu dambaysa marka aad ku witirto oo aadan ka badin 13-ka ragcad marka aadan ka badinin. Mas'alada ikhtilaafu limsaakiyaat, marka qaarkood waxaa kala duwan tawqiitaadka la dhigay, goormaa la muxuu ahaayey cuntadii laga joogsanaya, midba saacad gaaraa ku qoran, soo ma kala duwana, qaarba saacad baa ku qoran. Maxaad yeelaysaa? Mid waa sida axwadka ah oo aad samayn karto, ta habeenku ugu yar yahay waad ictimaadi kartaa, waad kartaa teebaha habeenka ugu habeenkeedu ugu yar yahay, oo wixii dambe o dhan maxaad ka dhigi kartaa inaad iska daysid oo ixtiyaad ka qaadato, tiraahdo intii lay qabsan lahaa ta habeenka ugu yaray baan qaadanaya. Saa waad yeeli kartaa haddii la ka dhiga insha Allah. Waxaad kaloo samayn kartaa masaajidka aad ku xidhan tahay ee salaadahaaga caadiga aad ku tukato ee aad ku kalsoon tahay ee aad isleedahay alla ilahay sunnadana khilaafi maayaan, aqoontooduna way kalifi karaysaa inay imsaakiyaadkaas wal ka ijtihaadi karaan, waad cuskan kartaa, waad ictimaadi karaysaa haddii alla ka dhiga insha Allah. Waxaan iyadu sax ahayn inaad marba mid boodo, maqribkana aad kula tukato ta ugu soo horeysa, suxuurtana aad timaado ta ugu dambaysa. Ya taacaka waa talfiiq wey, taas kale markaa lama ogola, taas sax ma, waa qof tashahi samaynaya weeye. Qoys guri keligii ku wada noolna laga wanaagsan markaa inay iskhilaafaan oo muxuu ahay qofba imsaakiyad qaato, mid muxuu ahaayey masjid tawxiid qaato, waqfu tawxiid, mid waqaf muxuu ahaay waqafka qaato, mid muxuu ahaayey masjid nuur qaato, mid maaragtay waka. Arrinkaa laga wanaagsane reerku inay hal meel isugu ururaanna waa sida wanaagsan weeye insha Allahu biidn illah. Ya sheekh ma tilmid ba? Waay, bismillah, Allah mustacaan. Waay, su-aalaha layna weydiinaya waxaa ka mid ah khuruuj alfatayaat lilcibaada, gabdhaheena yaryaroo had iyo goor waqtiga taraawiixda aada u soo baxa oo masaajidada yimaada. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Dumarka Ilaahay, addoomihii Ilaahay wey, masaajida ha u diidina. Gabdhihii maadaama iskuulla aadayaan oo jaamacada aadayaan, shaqooyin aadayaan, oo guryabaanay joogin, ciidamaanay gacan ku hayn, masaajid baan aadayaa waxba yaan loo diidin iyo shaydaanku inoo soo maray halkaas, ha loo daayo masaajidooda ha aadaa. Waalidka waxaa xil ka saaran yahay, waajib ka saaran inuu hubiyo inaana dee gabadhiisii masaajidkii dee intay ka leexato meel kaloo shaydaan aadayni. Marba haddii ay cibaado iyo masaajid Ilaahay aadayaan, ha lagu dhiirigeliyo, ha tageen masaajidada, yaan loo diidin. Su-aashaas runtii waxay iman lahayd qofka caalamulislaami joogo oo gabdhuhu guriga ugu jiraan, ya waana guri ka baxay, ninkaasaa marka dee xaqii noogu yeelanayna odhan lahaa gabdhihii banaanka u soo baxaya waa maxay? Ila asalku waxa weeye waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati ula. Dumarku in gurigii joogaan ba asalka ah. Beledkan oo gabdhihii shaqaynayaan oo iskuulla aadayaan oo maaragtay waka oo adduunkiiba dee uu maaragtay dadkii wada kala hayaan, bishii keliya ay cibaadaysanayeen in su-aal laga geliyaa ma haboona, ilama haboona aniga runtii. Gabdhaha loo daayo in masaajidada tagaan oo cibaadaystaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Su-aasha gabdhahay khusaysaa, mid wiilasha khusaysaa jirto layna weydiinayo oo ah kii wiil ahaa waxaa suurtagala gaar ahaan weekendiga siduu salaada subax kadib u seexday in afurada loo kiciyo. Ya su-aal cajaa'ib maha sheekh, mar cajaa'ib. Qofka maalinkii oo dhan hurda soomkiisu sidee buu yahay? Fuqahada horta waxay iyagu isla waafaqsan yihiin hal ilbiriqsiba ha noqday, hadduu mar indhaha saa u kala qaaday maalinnimadii soomkiisu waa u ansaxaya insha Allah. Laakiin haddii aanu marna kala qaadin indhaha, soomkiisu ma ansaxaya mise ansixima? Masale khilaafi ah. Jamhuurku waxay qabaan soomkiisu waa ansaxaya, qaarkoodna waxay leeyihin soomkiisu waa buraya, ma jiro. Ka hadli mayno cibaado xumada iyo dee salaad la-aantii, waxaas dee waa mas'alo kale, waa dembi, si kale uga waaninaynaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye soomkii ma jiraa mise ma jiro. Qofkaas soomkiisii markaa khatar buu ku jiraa, maaragtay ha laga waaniyo dhalinyarada haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxay iyadana aynu muxuu ahaayey rabnaa inaan baraarujino su-aalaha iyadana inoogu jirta waktigii xagaaga.
Ee soomku uu aadka u dheeraa maalinimada oo aynu dee soomi jirnay 20-ka saacadood iyo waktigaa, waxaa jiray dad dood ka qabay oran jiray xaramka lala afuro. Copenhagenna way joogaan made iyadaan salaaddii casar la gaadhin afuraya. Dadka caynkaasi haddoo kale maxay samaynayaan talo iyo waktiga maalintu ay yar tahay? Waxaa inoo iman doona wakti qoraxdeennu ay ka hor dhici doonto xaramka, oo inagoo inagu maqribkii joogno afurnay, xaramkii weli qoraxdii maxay casarku ay u taagan tahay. Maxay samaynayaan waktigaana talo? Ma waxay odhanayaan waxaanu sugaynaa iyadoo qoraxdii dhacday, waxaanu sugaynaa maxay xaramka oo annaga weli nooma dhicin qoraxdii? Masaasay odhanayaan? Odhan maayaana, waa afurayaan, waa cunayaan wey. Marka waxaad arkaysaa waa nooc tanaaqud, waa nooc tashahi ah. Qofkaasoo kale xaq raadis ma aha. Ya hadduu odhan lahaa anigu xaramkan waxayga ku daystay, ama ha ii dheeraado ama ha ii gaabnaado, waxbay ahaan lahayd badde. Laakiin xaramku waktiga qoraxdiisu ay gaaban tahayna isagaan la soomaya, waktiga dheer tahayna waa ka cararaya. Arrinka caynkaas waxa weeye waa nooc tashahi, loomana baahna. Su-aalaha jira waaqiceena waxaa ka mid ah shaqada iyo soomka. Dadka qaarkood yaa ku odhanaya, sheekh, waxa weeye waktiga afurada baa igu dhiba oo maaragtay waka oo maaragtay soomka cidhiidh buu igu yahay. Waxaa la yaab leh waktiga xagaagii maalintu dheereedna dad baa ka eed sheeganaya, haddeerna dad baa ka eed sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay, sheekh, waktiga afurada shaqada aan bilaabo, afurada anigu waxaan afurayaa 2 saacad kadib, bawse iyo wakti aan ku afur heli maayo, maxaan sameeyaa? Haddee waa mid subxaanala arrinkaas kale wey. Waxaan leenahay soomku ama ha inoo dheeraado ama ha inoo gaabto ama shaqaha lagu jiro ama yaan lagu jirine, soomku waa waajib, waa in la soomo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Cibaadadaadu ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto, waktigii ay kugu beegmi lahaydna wadaadka xil kama saarna. Wuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay, sheekh, salaadda jamaacada ma tukan karo ama salaaddii ma tukan karo, way dhaafaysaa, maxaan sameeyaa? Ani waxaan ku odhanayaa keliya wadaadku ku odhan karaa salaaddu waa kugu waajib, inaad shaqaystana waa lagaga baahanya. Soomku waa kugu waajib, inaad shaqaystana waa lagaa rabaa. Ya laakiin wax iscaaridayo iska hor imanaya ma jiraan. Haddii ay jiraan dad gaara oo camalkooda si gaara loogu baahan yahay oo inay afuraan mooyaane aanay muxuu ahaayey camalkooda aanay gudan karin, dadka caynkaas markaa fatwo khaasay u baahanaya. Waxaa ka mid a dhakhtarka oo kale qalliin ku jira. Dhakhtarkii qalliin buu ku jiraa, qof buu qalayaa, waxaa laga yaaba operation weyn oo saacado badan soconayuu qalayaa. Waxaa suurtagala inuu 3da galabnimo bilaabayo oo ay suurtagal tahay inuu caawa dhan ku jirayo. Gaajada uu gaajaysan laga yaaba concentrationkiisii iyo muxuu ahay tarkiiskiisii inay wax yeelayso. Kaa oo kale haddii dhakhtarku soo cawdo, markaa qofka dhakhtarka hadduu soo cawdo oo qofka faqiiha markaa u yimaado, qofkaasoo kale markaa haddii qof badbaadinaya waxaa loo raadinaya xal sharciya, marka waa loo raadinaya. Dad caynkaasoo kale way jiraan oo shaqooyin khaas oo muhiima haya. Haddii markaa ay iska hor timaado shaqadiisii waktigaa gaarka ah qabashadii uu qaban lahaa oo muxuu ahaayey shaqadiisuna marka ay daruuri tahay, ma aha shaqo qofku ku xamaalanayo oo hadduu iska daayo dee maarata ma aha, waa shaqo qofku uu ama cid ku badbaadinayo ama muxuu ahaye dadkii muhiimad gaara u leh oo aan laga maarmayn, shaqadiisa aan laga maarmaynin. Qofka caynkaas kale marka xal sharciya ayaa markaa si gaara isaga loogu raadin doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah.